Munaasabad miiqaamkeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaasina lagu shaacinayay yoolka iyo ujeedka isbahaysiga xisbiga Hiigsi oo ay ku bohoobeen 9 xisbi oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi badi mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee ku bohoobay xisbiga Hiigsi, gudoomiyaha xisbiga Hiigsi ahna hogaamiyaha xisbiga NDP Xildhibaan Foosiya Xaaji Aadan Mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadda daahfuray hogaamiyaha xisbiga Shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac.
Dalladda Hiigsi ay ku midoobeen 9 xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dhowr iyo toddobaatan 76-ka xisbi ee ka jira dalka. Dalladda Higsi waxay u taagan tahay lixda xaraf oo loo soo gaabiyey horumar, israac, iscafin, gobonnimo, sinaan, ilaalinta sharciga. Hadaf siyaasadeedkeenu wuxuu ku cadiyahay lixda xaraf. Waa xisbiyo isu tegey oo isu aragti ka noqday halka dalka uu u socdo mustaqbalka. Hadafkeenu waxaa waaye in awoodda dowladnimo shacabka dib gacantooda loogu soo celiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay hogaamiyaasha ku bohoobay xisbi siyaasadeedka Hiigsi, iyagoo ka sheekeeyey hadafka iyo ujeedka siyaasadeed ee xisbiga ay ku mideysan yihiin.
Marka runtii waxaan ka wadaa, haddii ay noqotay in Hiigsi ay ururisay daayo, waxaan u malaynayaa inuu ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan inuu sheegay 68 xisbi waan u malaynayaa, 70 bay sii marayaan. Marka 70-ka intaynu sidii waagii markii ugu dambaysay food khasaaro 88 bay ku istaageen, waxba hadda kama dhinna. Marka Hiigsi runtii maanta sidanay samaysay in la isu urursho xusbiyo badan, ilaa 9 baa maanta ah, hadhowna 20 iyo 30 bay noqon karaan. Waa garab xoog weyn oo wax abuuri kara, waxna samayn kara.
Waa soo dhoweynaynaa hambalyo Higsi iyo horsocodkeeda. Kolley waxa weeye xisbiyadu waa isku aragti, waxaana ka dhexeeya wada shaqayn. Ma dhici karto in xisbiyada ay ku timaado kula hadli maayo iyo kula fadhiisan maayo iyo kuma imaanayo. Wax kasta oo aragti ah oo lagu kala beddelan yahay waxay ku dhammaan karaan marka ay dadku wada fadhiistaan, wada hadlaan, wixii danahooda ahna ay hal meel isugu geeyaan.
Axsaabta kale Hiigsi ku midaysan ee maanta sagaalka maraya, runtii waxaa ka muuqda qaab aan ka bogaadinayno in uuna deg deg uuna ku jirin. Wuxuu ku bilowday saddex xisbi, maantana waxaa la marayaa sagaalkaa xisbi. Waxaan leenahay annaga maadaama wadahadal uu noo socdo, howlo kaloo annaga xisbiga u gaar ah oo iyo dib isu dhis iyo isu habayn ayaan ku yara mashquulsannahay, laakiin waa dad aan isku hadaf nahay, isku siyaasad aan nahay, isku si aan u aragno maslaxadda dalka. Waxyaabo badan ayaan runtii ka midaysannahay: in la ilaaliyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed, in la ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed, in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada iyo haybada shacbiga Soomaaliyeed, in wixii wanaag ah ee dowladda maanta jirta ay qabato in aan ka bogaadinno, uga mahad celinno, ku dhiirigelinno. Haddii khaladaad iyo dhaliilo aan aragnana, waxaan ka midaysannahay in aan ku saxno annaga oo marayna nidaam xadaari ah.
Hiigsi iskuma imaan dulan iyo wax iska sheegsheeg iyo dad la dulmo uma imaan, waxay u timid qaran inay toosiso ayna dhisto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeertay Xildhibaan Foosiya Xaaji Aadan, hogaamiyaha xisbiga NDP ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka ay ku bohoobay xisbiyada badan. Dr Foosiya Xaaji Aadan waxay ka sheekaysay ujeedada ugu weyn ee u yegleeleen xisbigani ay ku mideysan yihiin.
Soomaaliya waxay soo martay qarniyo ay madaxa adduunka ka ahayd. Waxaynu soo marnay 3300 ilaa 700 maraynu super power ahayn oo Ruush iyo Maraykan toona jirin. Waxaynu soo marnay Axmed Gurey, dagaaladii caanka ahaa, sayidkii toddobaatanadii iyo siddeetanadii, wacdaraynu adduunka ka soo dhignay, laakiin waan turanturoonnay, waana ka bixi karaa.
Khibrad baynu u qaadanaynaa waxaanaynu marray 30-ka sano. Waxaynu haysanaa waddan qaniya oo wax walba leh, ku celcelin mayno, taa waa la wada ogyahay. Dhan walba Ilaahay nagu manaystay, dad firfircoon oo fikrad fiican leh, had iyo jeer midho dhaliya oo wax curiya. Waxaynu haysanaa xeebta intaa leeg ee Afrika maanta u cawriyeyso. Dalalka badda xeebaha leh dalalka aan lahayn waa cawriyaan. Kalluunka ku jira, xoolaha noolaynu haysanno, batroolka, gaaska, macdanaha. Waxaynu haysanaa 8 malyan oo hegtaara oo ah dhulbeereed biyihii dhex socdaan.
Aadan Caydiid, Som News TV, magaalada Muqdisho.